Waxaa ogtihiin ninku markuu iskaabula yahay noloshiisu aad iyo aad bay u dhib badanta. Waa wehel la'aan, waa adeeg la'aan, ma garanaysaa? Waa keligii. Gurigaa markuu tegayo cid ugama horeyso, markuu ka soo baxana cid uguma dambayso. Marka hadduu maanta o magaalada ka shaqaynayo oo uu ama cid suu raba shaqadu raba ha qabtee ama yuusan shaqayninbe, guriga markuu ka soo baxo haddaan cidi guriga uga dambeynayn, markuu gurigii tagaan aan cid uga horreynayn, dee waxay la tahay waad garan kartaa halkaa shaqadii gurigan isagay sugaysaa. Guriguu tegayey hawshii ka tishirtaan isagay sugaysaa, bannaankiina asagay sugaysaa inuu ka soo shaqeeyo. Marka qofku markuu guursado wuxuu ka baxayaa nolosha kelinimada ah oo wehel buu helayaa nafsi ah, wehel guriguu helaya, wehel gogashuu helaya. Wuxuu u tegayaa gurigiisii gaclisiisoo sugaysa, wuxuu u tegayaa dharkiisi oo nadiif ah, wuxuu u tegayaa gabar isaga sugayso gurigaa u joogto, cid kaleba aan dhowrayn, daryeelkiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo hurdadiisii ka fekeraysa, isaga inay la sheekaysato diyaar u ah. Marka bal isku qiima arrintaa, qofaan cidna guriga uga dambeyn, cidna uga horreyn, iyo nin markuu guriga ka soo baxayo lasoo sogotinayo, yaa markuu gurigii tagana lasoo dhaweynayo oo marti ah la jecel yahay weliba, aad iyo aad u kala duwan yahay. Marka guurku qofka wuxuu ka saaraa wehel la'aanta, wuxuuna ka helaa daryeel joogtaa oo caafimaad oo jinsi iyo mid muuqaalba. Hadda dhalinyarada aad iyo aad bay arrintaas u og yihiin, waana wax mubaax ah oo aan hadda qarsoodi ahayn guurku inuu leeyahay deganaan, daryeel iyo qanaaco. Gabdhuhuna saasoo kale weeyo. Hadda gabadhii awal ama gurigooda joogtay ama lafteedu si kale u nooleed, markay guursato way ka baxaysaa kelinimadiiyo, waa gabar laga fekeraya nolosheediiyo maxaanku yidhaahdaa iyo caafimaadkeedii, mas-uuliyaddeedii cid saaran tahay. Marka iyada laftirkeedii mas-uuliyaddeedii meel bay fuushayoo walwalkii waa ka baxaya iyo culayska, ama ha ka wada hesho ama qeyb hesho ama wahwada ha wada hesho. Marka maaha ragga keliya waxa daryeel ku haystee, ragga iyo dumarkaba guurka daryeel iyo waxay ku helaan iyo wanaag mid mid kaleeto uu shaqooyinka u baahnaa u qabto.